Xalay way hadli weysaa la yidhi. Hadda hadday xoogaa soo fiicnaatay, isbitaalay ku jirta xalay, haddaan wacaya.
Maruun baa loo dilay.
Aarunaan loo dila, haa.
Bisinka.
Shaashadda ma noo garaaci kartaan?
Daaro kama taga xir, kama taga xir. Shaashada 1 million.
Maya, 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 ka xiran, ka xiran, iska dhaaf. Caawa qaybta dambe Farxi Fiska waa helaynaa caawa la hubaa, laakiin qaybta dambe caawa waa habeenkii qaybta dambe baashaalkii faataxada ayaa jiro. Qof kastoo muraad leh, ilaa 10 qofood ama 15 qofood oo muraad gaara leh oon xool laga rabay $1, oo waxaa rabnaa dadka VIP da ah ee nagu xiran oo muraadkooda caawa pa lagu yidhaahdo. Faataxadii xaami bay noqotay, suuqeeda xaami bay noqotay.
Aniga koo iga dhayaa, Daahir.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Nin wax bartow, naagaha waxaa loo dhigi jiray igu fil isku filan may ahayd iyo ilaa wax la yidhaah iyo aa loo dhigi jiray, ma xasuustaa?
Haa. Isku filan, isku filan. Haa, si fiican, si fiican. Shaqadeedii, shaqadeedii.
Waa joodari dhulka yaala iyo shumac iyo laba daah iyo, ma fahantay?
Degan.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Ya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Maqdis Maxamuud Xuseen.
Yah?
Maqdis Maxamuud Xuseen.
Maqdis.
Maxamuud Xuseen.
Maxamuud.
Xuseen.
Xuseen.
Axmed.
Axmed. Gabadha Celi Cumaraad soo maaha oo Galmaaxa?
Ah.
Celi Cumar Galmaaxa. Say wax kugu dhaceen, iiga sheekee.
Waxay igu dhaceen, Daahiro, anoo shaqaysaa maqaayad leh.
Xagee ku leed maqaayadda? Noo sawir sheekada markaad bixinayso, waa inaad noo sawirtaa meeshaad deganeed.
Jidka maarata Faanifoode, mataqaan Faanifoode, dalcadda Faanifoode.
Faanifoodi waddan lama Xamar ku taalla.
Aa, wiif sarta wiif marka laga soo baxana oo miijiska jidka miijiska galayne.
Jidka miijiska.
Aa.
Haye.
Aa, maqaayadda kulahay, ma fahanta?
Kow.
Ninkaanaan guursaday, ninkaan markaan guursaday wuxuu yidhi, waxaa la dhihi jiray Xasadooli.
Ninkaa guursatay maxaa la yidhahdaa? Xasan ayaa la yidhahdaa.
Xasan Axmed Baade.
Axmed Aye.
Xasan Axmed Baade.
Xasan Axmed Baadiye u ahaa, qolo muu ahaa?
Wuxuu ahay Cabdalla Caroone.
Askari miyuu ahaa?
Aa, beliis saldhig Yaqshiid ka tirsano waaye.
Cilmo kale muu dhale?
Maya, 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 asoo ilmo dhalin.
Lacagta xaquuqda booliiska ma adima qaadataa askarnimadiis?
Maya, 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 hooyadiisa qaadata, waxaan ku qaadaan waa kalata markaa 3 bilood dhul aalo i fureen.
Xasan Axmed Baadiyo loo yaqiin Xasan Dooli muxuu kugu sameeyey oo markaa isguursateen?
Markaan isguursanay waxaa dhacday waxaa u qosleeyaha naafi iiga dhiga, maskaxda yadda iiga taalo, luga gacantana midiya iiga taalo.
Muxuu sameeyey?
Waa madaxa wuxuu iga marshay kal.
Haye.
Gacantaana midiya iiga taalo, mujeedido waan u dhigay gacanta intay kasoo gashay, intay kasoo baxay.
Haa.
Marka habeenka i dilay subaxdeedii odayaasha markay isu yimid waxaan dhahay isbitaal ha lay geeyo, horta ha lay soo hubsado, madaxa ii daran, ninkan madaxuu iga dilay.
Haye.
Waa kuu duceynaa, waa raysay, saasaa takhtarku geysaayo.
Gacantaada balsaan dheh, gacantaada tusaa dheh.
Waa
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Intay midida ka gashay mujeedido intay kasoo baxday.
Haye.
Saasay kala tahay mujeedido.
Marka adiga maqaayadley ahayd waa qososhay.
Haa, waxaa u qosleehaa beriga aa meel u jiifaa.
Nimanka shaaha aad ka gadaysa iyo maqaayadda cuntada kaa cuna baa u qosli jirta adiga?
Ee maqaayadda ma ooyay, adoo ooyeys maa gaday.
Waa inaad dhoola caddaysaa.
Inaa qosasho waa ku qasban tahay.
Marka yaad u qososho, marka ma nin gaaraa u qososho mise?
Anoo ooyahay maa ii timid ya.
Ya.
Adi mar kasta maxaa u qosashaa wiri saa'ir ma ooy lahay.
Haye.
Kaasi wuxuu yiri waxa uu qoslayso anaa aqaana saxaan dhaha daaba shoogaas keento walaalo. Dhiiqa intaynu ku dhaaminaa laga dhaqaaqaya, dhiiqadan ka dhaqaaq.
Anmaa i leedaha ka dhaqaaq waa ku dhahan dhiiqayntaynu ku dhaaminaa laga dhaqaaqaa.
Haye.
Waa kaa tegaa wir, laakiin adoon laafiyooyinan kaa tegaa wir ani.
Haye.
Maba laafiyoon.
Haye.
Maba laafiyoon, lugiga lacanaa bareeris ka noqday. Habeen 6 saac iska
Markaas toorrey buu kugu dhifanayaa.
Tooreyda gacanta iskaga dhigay. Markaan iskaga dhigan qabsado. Markaan qabsado kal oo miis saarneed oo qabsado oo iskaga fujiyey. Indhaha sama ay dheheen markaas.
Madaxuu kaaga dhiftay.
Aa, madax waa buusan tahay Daahir, inta mujada faraha saas u galayaan. Waa buusan tahay.
Bas rajaa lahaa, rajo dambe ma jirto, ma jirto, rajo ma jirto.
Naadegana wax dishamay qof dirmayse.
Daahir waa kaasa Daahir oo tuujigaasaan ku fadhiistaa ani ujeedaa.
Haa.
Tuujigaasaa ii yaala sariirta agteeda oo baaldi ii hoos yaalo.
Oo maxaa u fadhiisaa? Musqusha ma geli kartid?
Musqusha ina fadhiista ma ka kici karo.
Haye.
Seedkan waay seedkan.
Neerfay ka qaada noo gacanta soo wareegta.
Maya, laakiin okay.
Maskaxdaa daran uu leeyahay seedka waa ka fiicnaan.
Tuunjiga hadaa ku fadhiistiya, tuunjiga hadaa ku fadhiistiya ku kicinaa marka.
Kursiga kursi waaye mujeedido.
Haye.
Kursigaas kursiga waa ka kici karaa, laakiin fadhigeeda ma ka kici
Haa, micnaha kursigaas koraa u rabtaa ee hoos hoos uma fadhiisan kartaa ka wadaa.
Haa, hoos muu fadhiisan karaa.
Midda Deganay adee qofaad disho mooye qof aad ku dilaysa male ha isku labin.
Kursigaas leeyahay. Waa ii jaran yahay.
Sheekadan dhib weyn oo dhaco waay.
Waa iska jooga awalna waana sii jooga. Alle ka alle.
Iska joog, iska joog. Haddii kale adiga anaaba adaa gacan fududba.
Maya, alle ka alle.
Adiga kuma cabsi qaba in adiga wax disho mooye waa la dilay kama cabsi qabo.
7 sano. Wallaahi Daahira waxay kugu dhici raba 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Haye.
Allah subxaana qaadira ay qoray. Adi ma xasuustaa marka oo Saynabti Saynabdi gabar la dhihi jiray Saynab, waxaa la dhihi jiray Saynab Taajir, gabar la dhihi jiray ma maqasho oo lagu jarjari jiray jidcadaha maarata oo jiro garoobka baxayo miiska galaayo, gabar lagu jarjari jiray?
Gabar oo saasoo la soo qabto waa jiraa, loo soo qabta niman.
Gabadhaas waa ninkeedaaba jarjaray, ma ogtahay? Wiil Ingiriiska laga keeni jiro oo ka imaan jiro oo guursan jirana gabar Haarun aheedna.
Abgaalow ahaayeen.
Haa, markaas markaas gabadhaas, haa, gabadhaas marka la dilaayay ka dambadeeda bishaas bishi ka dambaysa waay marka ani dhibka ay gaarayo.
Haarun waa Marka ninka saas kuu dilay ma nool yahay mise waa dhintay?
Ninki waxaa dhacday 2022-dii uu dhintay, ani 2018-dii eed markuu dhibka ay gaarsiiyay 3 bilood markuu waa daawada oo iga dhiibayay. Kabacdi wuxuu yiri, "Abaa qalbigaama kaa furay," uu yiri ani. Ninku fura waaye,
Markuu ku dilay aaway, maxaa ninka loo soo qaban waayey? Maxaa loo xiri waayey? Maxaa dhacay?
Waxaa waa dacweeyey gobolka ay seeseejiyeen buu ilaa hadda liiskayga gobolka u dhex yaalaa, ma ogtaade?
Marka maxkamadda gobolka waxba kuma xukumin.
Maya, soo naqa, sii naqa, soo naqa, sii naqa igu dilay. Ciidamada qalabka sidaan ka dacweeyey, qof ii qabatana ka waay. Faarax Cadaaniya tali u ahaay. Faarax Cadaani wuxuu yiri, "Waryaa, maxaa waxaan ka doonta, waxaan xaa ka doonta?" uu yiri, anigoo dhinac saas u dhahayo oo gacantii lugta saas u jiidayo oo yiri, "Waxaan xaa ka jirta, waxaan xaa ka jirta?" uu yiri Faarax Cadaani.
Faarax Cadaaniga oo laga dhihi jiray degmada Kaaraan guddoomiyaha.
Haa, saldhig Yaqshid mayse jirino.
Haa, asaa ka ahay, haa.
Markaas waayno waxaan xaa ka jirta Daahir Faarax Cadaani soo baxay, aan gobolka tegey.
Waxaan xaa ka jirta muxuu ka wadaa macnaha Faarax Cadaani?
Gobolkaan u sheegay.
Ma asuu dhaha waxaan naagtaa xuntaa maxaa u guursatay, mise naagtaasaan maxaa u yeeshay uu leeyahay?
Aniga ninkaana dacwo qabaa ma dhihino, ciidamada qalabka sida ina ka dacweeyey. Soo lama dhihin ninka soo wareeji lama dhihino.
Haye.
Waryaha, naagta waxaa ka doonta wiil adi waxaa ka doonta waxaa ii leedahay Faarax Cadaani, Ilaahay waxaan kaaga tuu adig wax kaa buriya meesha inuu kuu keena, Ilaahay ka barya abkay waafaqay diris.
Maya, naagtan maxaa ka doonta macnaha maxaa u guursatay buu ka wadaa mise maxaa u disho ka wadaa?
May, waxaa ka doonta adi, waxaa ka doonta u dhooba waxaa ka doonta waxaa ugu aroos Adi lugtii gacantiina u dhasho buu, lugtii gacantiina u dhasho buu haystaasi.
Maxaa ka doonta maxay u dhigantaa? Inaad barleeska noqoto macnaha wuxuu leeyahay ninka naagtan baarleeska jalaqwalaq maxaa ula samays?
Fahant. Aa, isaga inuu isaga barelees iga dhiga maba isaga markaasaa la yiri ninka soo wareeji amba xagadaha ku wareejiye la wareejiye ninkoo kabaalaha maxkamadda wuu wadi jiray ciidankaana aa soo waday. Haddii la tegay waxaa lay dhahay waa hadleen, guriga isla wada galeen.
Beri soo noqo, maanta corona virusaa jiraa la yidhi, dib u soo noqone. Asagaa jaranjarada iga hor yimid, wuxuu yidhi sharcigaa raadaysa, jeebkaygu ku jiraa, wur igu daalinaya, iga har. Waayahan dha ilaahan kugu dacweeya, haddii aad dacwadeeda laga qaadi waa ilaahay wax ka weyn male, asaan kugu dacweynaa.
Haye.
Waana ka haray see yeeli haddii biri soo noqo jaranjaradii ku saaraa, jaranjarada gobolka waa aragta dheer, waa dheertee.
Haye.
Waa ka heri 22-din asiga waaba dhinto, waa Siinay soo guddoomiyaha degmada Yaqshiid la socda lagu dilay keyska Siinay.
Haye.
Ilaahay qofoo raxiim waa beriga kolley aan adduunyahan uga daba maray.
Marka adi marka dhibkaas kugu dhacay, dhakhtarka marka lugay, dhakhtarka muxuu ku dhahay?
Dhakhtarka wuxuu yidhi maskaxdaa daran oo yidhi gacanta maahina uri maskaxday ka socotaa, wariyadda maskaxda ku dhacda waa ilaa Digfeer xataa waa leegeyaane maskaxday ka socotaa, wariyadda maskaxda ku dhacda waa waxay qabsatay war xididay qabsatay, hal xidida eeday hadda laba xididaa ku darsantuu dhah.
Marka hadda maxaa lagu qaban karaa? Nairobi aad joogtahay, maxaa lagu qaban karaa? Bal fahansiin.
Ma socon karo Daahir.
Hadda ma caawinaan kuu samaynaa mise waxbaa lagu qaban karaa?
Ani waa daawo lee rabaa Daahir oo wax ii qabaysa yaa lay daaweeye le haddii muslimnimo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo wax laygu qabto yaa.
Daawada meeqaa ku baxaysa? Daawada meeqaa ku baxaysa?
Allahu aclam warasuuli, ma sheegi kara waayo macaanto.
Maya, dhakhtarka markaa u tagto meeqaan kugu daweynaan ku yidhi, mise dhakhtar weli uma tigin haddaan kuu dirnaa?
Takhtarka hadda le waa hore waa u tagay, laakiin waxaa la yidhaha qaliin maskaxda inaa qaliin ugu baahataa oo aan jecelahay yidhi takhtarka oo saas oo yidhaha ee raadso wuri.
Ah, taa waa riski, taa waa riski.
Takhtar maskaxda kuu qalo
Taa looma dhawaan karo Kenya, riski waa taas.
Haa, looma dhawaa karo wuri. Marka wuxuu dhahay adi waxaa raadsataa wuri takhtar oo dibaddaa raadsoo dhahay. Marka dibad ma arkay, Nairobi aan ka fiiriyaa takhtar laba war xataa ugu fiican South Africa iyo Jarmalka, labadaas mid ugu fiican al dheh.
Ah.
Daahiro, ma maqashaa Daahiro?
Ha.
Wiilaa saxaabina Cabdulla Caruuna isoo wacay, ninka iyo ka ahaa Cabdulla Caruuna i weydiiyey, marka weydii maamada.
Gafuurey waay, Gafuurey bariise. Gafuurey waay.
Okay.
Laa ilaaha ila Allah, waxaasna ma magacaa qabiil dhamo Gafuuri la yidhaahdo. Ilaah baa arrintii ugu jeclay, Hawiyo waa ka soo daraysiin, wax la dhegeysan karaa ma inaa lillahi wa inaa ilayhi. Dhaqanka jarirtaa yeelatay, Gafuuri muxuu yahay?
Naasamay taa bariisaa la yidhaha, bariise, bariise Gafuurey, Gafuurey saas loo dhaha.
Haddaata waa oyse, maxaa la oyse?
Haddaa waxaan la ooyey in qof kasta qoftaan yidhaha Daahir igay ay dib ii dhigi jirto ilaa 7 sana ku raadaya Daahir.
Haye. Muxuu ku dhahay?
Asoo noola ku raadiyaya.
Muxuu ku dhahay Cabdullaahi Yare? Muxuu ku dhahay Cabdullaahi Yare markaa u tagtay?
Cabdullaahi Yaryare waa soo wacay, waxaan dhahay waxaan rabaa in dhahay inaan Daahir ii geys, Daahir Calisoo ii geys, Daahir Calisoo iyo adiga kuma aqaano, iga tago baastaradii.
Haye.
Waxaan u sheegahay gabar ila degan, waxay tiri waa iska ooyey, waxay tiri kana ooynay, tiri Cabdullaahi Diiflaxo ogyaa male iskala yar.
Waayahay, hadda xoogaa yar oo maku aruurnaa oo biilkaaga maku aruurnaa si aan hawshaada usa tashanno?
Aa maya, biilka waxaa ii aruushay, waxaa i siiyey Daahira ii soo diray.
Meequu ku aruush?
Wallaahi wuxuu dhahay sideed sideed waayo.
Daahiro, gabadha $200 u hayaa ninka Cabdulla Caruun ii soo diray, marka beysigan kugu soo dirayaa, u bilow, ma garat, insha Allah.
$800 ma ku aruush daardi ku aruushay?
Haa, saas way dhaha.
Ah, maasha Allah.
Islama kasmee ummadda.
Soo qora jameecada hoos joogta, annagana wax ma ku diri karnaa?
Duceeha.
Jameecada hoos joogta annagana 800 maxaan ku diri karnaa? 200 hadda lahayo maxaan ku diri karnaa? Wax ma ku diri karnaa qof daacadoo maskiina wey?
Meel waa lagu dari karaa Daahir, ugu yaraan 300 waa lagu dari karaa, jamaacad waa
500 aan ku darnaa, annagana 500 aan ku daraynaa.
Ha, 500 oo kale gabar miskiina weeye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
اهدنا الصراط
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Telefoonka waa ugu diri kartaan. Ilmo yar adan ilmo yaraato qurux badane.
Saa tahay.
Qola maanta xogaa jira jira u egta laakiin qurux badan.
Gabadha Gabadha anay ii eg tahay bay adeer Daahir, maasha Allah.
U fiirsan dhinac ilmo igu furaa soo socotee.
Farac ima galin Adeer Daahir, jareer farac ima galin, hooyo iyo aababa see tahay.
Maya wallahi gabar qurux badan waa yar waa.
Abaa waa anaa ii eg
Laakiin jira jirar baa u egtaa maahane. Naa qurux badan baa ta qurux badan oo cajiib oo yar.
Farac ima gelin adeer Daahir, see tahay.
Jareer waxba kuma gelin soo maaha.
Hooyada iyo aabahe farac ima gelin.
Waxay Saleemaan soo guursadeen oo egta inay Saleemaan ku soo guursadeen oo muuqaal eg ilma kugu soo dayaceen. Naagay Saleemaan soo bahdileen.
Ka xisho gabadha.
Ilaahay wejigiisa.
Haa, saasaan u bahadilmay haa.
Ka xisho, ka xisho hadda adeer macaan cidda.
Weliba Weliba Saleemaan waa kala fiican yahay kuwa degan habar abtiyaashood dashama.
Waa kaasaa hadda oo Mar alla markaa aan ka guuleysto daxaas wuxuu isku day wuxuu isku dayaa inuu laftii raydiga
Ilaahay wejigiisa wuxuu boon xamar uu soo guursaday oo egta ilaahay wejigiisa ku dhahay
Haa, halkaas waa ogola, waa ogola.
Degarey.
Taas waa kaa
Degarey, tan igu qaad sidii degarey, tan igu qaad degarey, sidii beer salaax soo salaaxin gabadhan.
Waraa fiiri, waxuu idiin sheegaa isaga fogaada reexaaj Suleymaan.
Gabadha quruxda badan hala waraysidee, gabadha kaamirada oo furan waraysidee, waraysiga bilow.
Gabadha yaa waay?
Aamina haye Warka isii.
Aniga ajuuraan ahay abaayo.
Qabiilkeeda weydii ku soco.
Ajuuraan tahay?
Haa.
Ajuuraan haye, maxaad noogu timid?
Adeer Daahir, horta caawa hadda isoo qabato kuwa maada.
Okay, sug, jimca waa caawa qalaaweyna sugyaa. Caawa jimca waa sugyaa. Caawa jimca waa ya. Okay, sugyaa. Fiirsadiya. Caawa jimca waa waxaa noogu timid aan ku sheegaya. Adoo aniga ila hadlin ya. Adoo aniga ila hadlin. Okay.
Maasha.
Acuudu billahi min shaitaan. Waa adkaato, waa degi rabaa anigu cabaar kadib iga war haaya.
Caawa hadduu raadeerka shaqeynaya haddii kale daa kala ogaahaynaa. Okay.
Jumco weeye caawo jiifi kari mayno.
Wiil okay Dhegayso, dhegayso, gala muud, muud gala, muud gala. Ma hadli kartid Shakira, ma hadli kartid. Ma hadli kartid Shakira. Okay, haddaan kuu sheegaa marka waxaa igu timid caadi official kuu sheegaa marka.
Haye.
Ma nixi kartid, ma cuuda bilaysan kartid. Jimco waaye, waxaan rabaa waxa igu timid oo official aan kuu sheegaa. Waxaad igu timid aan ku sheegaa. Waxaad igu timid nin Saleebaana oo dashamo ah oo Cabdigaaba ayaad wiil u dhashay. Wiilkaas ayaad ku rafaaday oo lagugu dayacay. Arrin kale oo xasaasiyana way jirtaa ood qarsanayso. Haddaan saxanahay iyo haddaan qaldanahay ii sheeg.
Waa runtaada, maasha Allah, awliyaa tahay adeer Daahiro, maasha Allah, wallaahi. Waa
Sheekada ii bilow marka, sheekada ii bilow, hadda raadeerkaaga hayaa. Wax fiican aa caaw sheegi doontaan aan ku
Adeer Daahir, horta in badan aan ku raadinayay caawa haddaa isoo qabato Mahadsan tahay.
Adiga ajuuraanaad tahay.
Sheekada waan bilaabi karaa sooma?
Waa bilaabi kartaa haa. Adiga ajuuraanaad tahay.
Waa mahadsan. Haa, waa mahadsan.
Waaqlaa tahay.
Maya, waaqle ilmihii ayeedood waaye, aan waalmagaan ahay, gareenaan ahay, Cabdal Deela ahay, Deela gareenaa ahay, ma fahantay?
Wala Gareena.
Marka aniga waa rafaaday adeer Daahiro, indhahayga saanay u dhedheeriyiin, habeenkii ma hurdo.
Waaye.
Nin Saleebaana i guursaday anoo uur lahaas iga tagay, wuu ifur, Kenya oo iga aaday, uurkii waa ku baaba'ay, afar isbitaalaa lii geeyey, qalin waa lii dhahay, stress ay igu dhacay, maxaa la dhihi jiray kii gaasa igu dhacay, kii kale igu dhacay, xasaasiyada igu dhacday. Hadda waa xanuunsan, habeenkii ma hurdo, waa rafaad, waa silacay. Markaan dhalin waxay igu dhaheen gabadheena na sii ay igu dhaheen, aniga gabadheydu way yartaa, ma bixin karaan dhahay.
Daahir, kaamirada ma furtaa?
Haa.
Ma fahantay?
Ooyin wallahi caloosha ay xanuun.
Marka Ilaahay kuumasama diido, way isku tashteen, qol walba aan tago waa lii aflagaadeynaa, Saleebaan afkaa kusoo qaadanaa lii leeyahay, waa lii gumaystay, waa lii ciilan, hooyaan ahay, habeenkii ma hurdo.
Okay, ninka wax u dhashay magaciisa maxaa leedahay?
Ninka aan u dhalay waxaa la lahaa Aadan Cabduqaadir Weheliye Mubaaragas baxsada Xamar markaas amaaday, ma fahantay?
Aadan Cabdiqaadir.
Degaawiyo ka yahay.
Gabadheenana sii ama biilku sii meena idhe, ana waa rafaaday.
Okay, yow ka yahay Salaamaan, yow ka yahay?
Saleebaan Cabdigaabo waaye.
Cabdigaabna.
Qolkan Cabdigaab maahana, Saleebaan kale ma yimaadaan.
Gurceel hadda oy, hadda oy, hadda waajibta.
Oo ma Ilaah baa ku og, ma Cabdigaab baa anuu iska ishaaraysanayay.
Hadda Daahiro, Cabdigaabkan keliya maxay tahay? Saleebaanka kale ma
Adeero Daahiro, wax ii qabo, an waa rafaaday.
Sug.
Waa silacay.
Adeer Daahiro, Cabdigaab ayuu ka yahay, waa la is dhegeysanayaahe.
Nin dashamo Cabdigaabana waaye, ninka nin liiqaan waaye, nin oo
Okay. Cabdigaab ayuu ka yahay abay. Cabdigaab way sii kala baxaan, yuu ka yahay Cabdigaab?
Abaa, ana walaalkiis nambarkiisa aan ku siin karaa yeskiye, maxay tahay, nin Saleebaan waaye. Saleebaan dashamo ku yahay, dashamo Cabdigaabo ku yahay, reer Yuusuf reer Warfaa waay.
Maya, ninka ilmaha kaa dhalay waa taqaanaa ciduu yahay, soo maaha?
Intaas ka badan see ku dhahaa?
Cabdigaab reer Yuusuf oo reer Warfaaye ah.
Taas ma aho.
Hee.
Ana haday nambaraanba keenaa, maxaa saaba joog walaalkiisaanba dhiib nambarkooda aan sii karaa nin
Maya, walaalkiis xagga iga dhig, adiga taqaanid.
Okay, sug marka. Anaa xogta soo helaya, sug, sug, anaa xogta soo helaya, sug. Adiga ninka intee ku baratay? Taasaan ka ogahay, anaa keenaya.
Ana Xamaraan ku bartay.
Xagee ku baratay Xamarka? Itilmaam meesha ku baratay, itilmaam.
Xamar.
Sawir sii.
Ana waxaan deganaa Garasbaaleyaan deganaa. Wiil gaal jecel anoo wadda sii maraa, wiilaa nambarkii qaatay. Marka wiilkii asiga shiikh shiikha ee xiroowa isla ahaayeen. Marka nambarkee wiilkaasaa soo sii gabadhan ada shukaamiyo yir, ana waa shukaaminaa. Marka wiilkaas ilaa calaf iguma daran, kanaa isira ilmahan kula koranaa si dhahay. Uur markaas ii yeelan, ilmaha iska dhiiba sii dhahay. Ilmihii aan isku dhacnay, marka ana uurlaas iga taga, Xamaraan isku baranay.
Okay, hooyadiis maxaa la dhahaa?
Hooyadiis ma kasaay, dadkiis dhanba ma i barinbo. Walaalkiisoo ilma adeer ay yihiin aan kasaa, oo nambarkiisana ahayaa, oo Cadaado jiro, oo markaan dhalay oo anoo saas lii wareejinaya, wiilkan yaqaan yaa wiilkan yaqaan oon ku helay, oo markaas wiilkaas aan bartay bis.
Aduu see u guursatay nimaad hooyadiis aqoon? See u guursan kartaa? Fahansiin.
Anigu uu iqayaan, hooy iima joogto, aaba iima joogo yiri, beenoo ii sheega marka ugu horeysa, adeer Daahir, walaa naag leeska
Aabihii hooyo lehen see ku guursata adi?
Marka ma qudbasiro maya, waa guursan kartaa qofka dawaa abalahe, laakiin ma qudbasira.
Daahiro, ciyaal maxaa iskaga dhigay?
Maya.
May, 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 may.
Gabar markaa la sheekaysanaysid, gabar markaa la sheekaysanaysid, gabadha marka hore.
Maya. Sir ma ku guursanayo, adeer Daahir, Ilaahay loog, walaahi bilaa tala saasa indhee u yaala.
Maya, waa arka filtera kuu saara, waa arka marka hore ku arkay.
Ha ooyin abay, ha ooyin, ha ooyin.
Fiiri.
Ha ooyin abay.
Ma qudbasira ku guursatay ninka meherxad miya?
Ah, qalbiga ay xanuunaya wallahi. Ah.
Maya, maya.
Ya.
Ma meher xad maaha, adeer Daar. Aabbe gabalas jira waa aamine, maadaama oo u yiri ilmahan kula korana, ana hayaan iska dhahay, adeer Daahir wuu qiyaamiyey.
Okay, fiiri abay, yaa ku siiyey aabbaha miyaa ku siiyey mase adeerkaa yaa ku siiyey mase walaalkaa?
Ninkan waa sheekeysana, markaa isfahna aabahey ay bixiya, aniga aabahey gabalow jiraa.
Aabbaha marka ma weydiin miya ehelka ninka? Ma uusan weydiinin wuxuu meel u tixraac because aabba markaad qof kuu geeyo.
Dadba iima joogo yiri marka ugu horeysa wuu qayaan Dad iima joogo yiri, laakiin anaa khudbasar laguma guursanin, dad iima joogaan oo yiri, been oo ka sheegay.
Yaa la socda hadda? Yaa markhaati ka ahaa guurkaaga?
Hooyadiis
Yaa markhaati ka ahaa
Gabadha su-aashaa ku adkeen ilaa indheeda ku taagan ma aragti, waa degan, ilaahay ka cabso baay.
Agshayo ilintaada wasde.
Markhaati ninka iga dhalaa markhaati ka eh.
Ha ooyin abay, macanta ha ooyin oo ku barya, ha ooyin abay.
Maxaa dhacay? Ninka iga dhalaa markhaati ka, walaalkiisa jo sawiraantiisa, codadkiisa, wax dhanaan soo diri karaa. Waa kana sawirkiisa.
Gabadhan Digil Mirifle miya mise waa qolo kale? Gabadhan yaa waaya?
Ajuuraan wey, ajuuraan.
Annaga.
Maxay tahay Ajuuraan marka afar xanweyne ku hadlay? Ma buuraha kabay ka timid?
Hadda gabadha hala wareysee, maa sugtiin dee, Daar ha wareysee mudgala.
Hadda gabadha anaa wareysa, adiga warsanaya idib qabtidi. Ruuxan qashinka waxay ahaayeen gabadhaan ii daaya, qofka dumar wey, maskiin wey, daaya.
Maya, adeer Daahir, su-aal weydiina adeer Daahir.
Ruuxan ma laayaa. Soomaalina wada geeya, Soomaalina geeya, naga qurbaa naa kaxeeya, dulmigiina batee.
Day adduunyada Ilaahay Maalaa yacniga ma
Soomaaliya Gurceelo.
Maxaa kuu soo qoraa?
fiicna mugid, adeer Daahir, nin aan ehelkiisii aqoonin dee ninka wiilka Saleebaan ha laga soo dhigo.
Degane waadan fahansaneen, way dhacdaa xabiibti, boqol waxaan dhahay dumar la iska guursado iyagoo dacwad wakaa.
Dadka waxaa kuu soo qora arag.
Sawirkiisa waa kan.
Wallaahi ninkan habe
Qabay.
Haa.
Codkiisa shid, codkiisa shid, aniga sani.
Habeenkii dirta markay qorayga dhigto wadaadnimo ku qaraabayaan miya?
Qurxoonimo kada Gurceelo xagaa iska qorqorta.
Adeer, codadkii horaa raadina.
Daahir, adiga qaloonkaada cun. Daahir Cali Suba maanta qurux ku faanaya jariirka.
Dhalano taasaa saaran.
Quruxaa ku faanaysa jariir iyo cunka.
Taas
Baashii xunteeda gabadha ay kuusoo dirtay oo aad marsata ayaantaa ku dhalaalaysaa, oranjiga ka dhigta asagoo dhan.
Maanta baakad weyn ay timid maaqa qof dirta.
Agshayo waa arkay.
Maanta marka ma la furo, cilaanaab u saaran be, ma la furo marka.
Ana liima qaban.
Ninka Ninka ceero u ekaabe, nin ceero u ekaaye oo shiiqahe.
Saleebaan waa dashamo, waa nin la yaqaan, waa abaahay ugu diginan dumaraan ahay, Ilaahay ka cabso.
Bes dashamo meel walba.
Fiiri, kuma diga maayo abaay, aniga day dumarka kuma digtee, laakiin waxaan diidanahay qaladka.
Weligaa ma ku ceejiyey?
Wallahi gabadha indheheeda ilaa ku taagan ma fahmaysid adika, wallahi indheheeda ilaa ku taagan.
Mustaqiine Meesha waa lagula kaftamaya, qalbi runaha u malayn gabdho way kula kaftamay way kula kaftamaysaa.
Fiiri, nin Nin waxaan diidanahay.
Aamine Mukhtaar.
Umu fiiri.
Aamine Mukhtaar, ninka Saleebaan weligaa saas ma kuu qabtay?
Hal maraa isku dhacna, albaabkaas igu xigta, ka bacdi waa aamini waay markaana sidii waa iska fura.
Amaa lagu ceejiyey, amaa lagu ceejiyey. Ha, maya, hadduusan ku ceejin sacad waaye, hadduusan ku ceejin ama waa sacad ama waa ceer.
Marada igu qabtay kabacdina waa ka baqa ani xamaraan ku dejinaa sidaa waa ka baq, waa iska daayay.
No, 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 cayrka wax ma ceejiyaan dumarka hadday
Maya, hadduusan ceejin, fiiri. Gurxaan hadduusan ceejin sacad iyo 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 ceyr u
Ceer ma aha ninka Saleebaan waa ceer ma
Cayr weligaa nin cayr ma ku
dhexeeya.
Maya, Qaranjuuf fiiri, qaranjuufo ama qaniimo ma jirtaa?
shukaansaday?
Daaro kulligeen hoos nigee wallahi wareys waa gabadha waa
Maya, ma jirto de, ma jirto.
Nin aniga
Gabadha maadaysaan Daahir ha waraysa mada islaam ahayn, maxayd ka qaldan?
Nin reerkaan bah Reerkaan bah qumis liraa ceejo eber gabdhihi uga dhigeen, ilaahu bah caasha.
Gabadha wareysee mudgala.
Haa, Gurceel lagu wada soco, okay, waa ogolay.
Annaga waa nala soo maraa mahee, meesha gaajada ay ka jirto waa la yaqaanaa annaga, laakiin lugtana mari.
Maya, maya.
Daahir waa aarsat, Daahirow waa aarsata, hanoo celo, hore u soco.
Laakiin adeer, ilaahan kugu dhaariyey, gabadha guursatay nin aan ehel lahayn.
Waraa suga, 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 suga. Gabadhan Idris Beba caawiyey, gabadhan Idris Beba soo caawiyey.
Iyadaa dembi iska
Waa kanaas.
Ma dhihin anigu haddaad foolxun tahayna kuma qurxi kari, haddaad qurxoon tahayna kuma foolxumay kari. Anna sidoo kale war dood ma rabi iyo war macna daraaye saa rabta waxa si lagula hadlo iyo si lagula sheekaysta midna lama yaqaan kala taa soo maaha. Tinta mar waxaa laga dadka kala weydii ha wixii dadka ku yirahda gartaysaba hadda marka inaad wax weydiiso
Codka boobsiis ka fur, caadi ka dhig, X1 ka dhig.
Codka boobsiiska fur, halka dhig, halka dhig.
Ha, X1 ka dhig, wixii waa fahansannahay.
1.5 bukaaye.
Hadday hadhowdiina hadana wataan oo waa isxanaa.
Taaba codka jagsi jag jag.
Ilaahay kaa dhigo ilaahay.
Wuxuu u boobsiyahay codka waxaa waaye, waxaa ka dhigtay 1.5 ka dhigtay codka boobsiiska ka jooji.
Macnaha nambarka nambar hore waaye, ma shaqeyna, laakiin codadaan ka hayaa, wax dhanaan ka haaya, ma fahante?
Shid horta codka shid.
Mar walba soo duceeya ilaahayna insha Allah una hoojimaayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaga hadda waa saas waay, qof qofka ilaahay wehel ka dhigtaa qofka wuxuu u baahan yahay male. Marka ilaahay ha ku heliya walaasha, ilaahayna ha fududeeyo arrimahaas dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa meeshaas inay khayr noqoto, khayr ilaahay kusoo gabagabeeyo. Aniga marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, hadde awalan aniga hooya soo korsatay, hooyana waa qof iska miskiin, ilaahay qof hadda tabar hayda maaha, ayadoo saaskeed. Marka aniga waxaan u diidana waxay ahayd maxaa haddaan hooyo wax ku taraynin, war culayska adiga ha saarin.
Ma maqlay, ma maqlay adeer Daahir oo horta.
Hooyo 20.
Waa maqlay, dhegeyso, iska soo koob, iska soo koob, fiiri.
Fiiri, aryaa xataa muusa dhihin adeer Daahir.
Lacagta Lacagta u baahanta meeqa waay?
aryaa.
Adeero, aan wax business ku samaystaan rabaa oo baahida ugu baxo.
Ani biskama shaqa, laakiin wax u baahanta kale ma jiraan? Xanuunkaaga, dawadaada, cuntadaada, waxaas.
Haa.
Meeqo?
Adeero, miiskoo yar haddaa ii furleed oo kuu duceyn lahaa.
Qoftaa ka shekeeya, anaa ka shekeeya qoftan zaaid ah.
Markaan ku weydiiyayaa, Idris Beeba lacag maku siiyo?
Wax umusha oo ugu baxa, haa.
$650 maku siiyo?
Ma 56 mina adeer, shan oo ahaa oo umusha ugu baxo iyo deena waa liiga rabay. Hadda macnaa waxaan ku shaqaysto oo suuqa aan la aadaan rabay.
Caawa dhan baan kuu doowa nambar qabsaa wax sheego.
Shan boqol maku siiyo?
Yaa. Ku adeer.
Shan boqol maku siiyo?
Haa, oo deena liiga rabay umusha ugu baxa, haa. Adeer Daahiro waa dhibana, adeer Daahiro, kheer Allah ku siiyo. Qof walba waa caawise, Ilaahay ha ku caawiyo, cimriga Allah kuu dheeray. Business yar iyo fur, kheer Allah ku siiyo, $1000 ama
Ma is diri kartaa codkaas iyo sawirka ninka? Ma is diri kartaa?
Haa, hadda waa kusoo diraa WhatsApp igu soo darsada.
WhatsAppkeeda yaa haya hadda? Hadda yaa kusoo saaray, yaa ku keenay meesha?
Ruuxanta soo saarta.
Yaa hadda ku keenay meesha? Qof ku keenay yaa? Waa maxkamad qofaa ku waday.
Adaa khilaawo ku keena miis ogid.
Adeer Daahiro, moobeelka moobeel oo balaayo eba kan mid mar hore iga halaaway, ma fahanto, codadka aan ku keediyey, laakiin sawirkiis waa kuusoo diri karaa, sawirkiiskana si ugu jiraa.
Hayaa maxkamadda ku keenay?
Giftiga soo gala, adeer Daahiro.
Gifti ma ku soo gale?
Ay soo gashay gabadha.
Gistigaa laga soo qabtay.
Haa.
Khilaaba adaaba khilaaweeyey ogaabay khilaawa.
Wallaahi khilaawo ku keena yaamina.
Warka ma cadaysi gabadha ruuxaantiga ku saarane, gabadha waa ka shakisay, ma runta waa cadaysi. 650 oo Idris Beebe u caawiyaa dadka soo qorayaan, adigana waa shakisay.
Maya. Wallaahi waa been walaalkee, wallaahi waa been, wallaahi haddaan
Gabadhan kama shakin, gabadhan Waxaan
ilaah iga sareeyo wallaahi.
Indha runay sheegaysaa.
filter waay hadda ay saaratay. Gabadhan filter waay waxay saaratay.
Wallaahi ilaah iga sareeyo. Umula ay qof umal, hooyada inta ma joogta, aabbe inta ma joogo, adeer Daahir.
Hadda okay wa hadda wadada haysaa.
Gabadhan kama shakin, gabadhan kama shakin, marnaba kama shakin gabadhan. Hooyada aabbaha waa gartay, waa ajuuraan, hooyada ayay tahay.
Hooyadii begid waa.
Waa arkay dhiig jira soo galay.
Begida jareer ma, adeer Daahir. Hooyadee barfeelka gal iidaba igu qurux badan, anaaba usan weyn gurig, wallaahi bilaahi sankeed halkaasuu ka bilaabtaa.
Ninka muku ekaa? Ninka Saleebaanka muku ekaa?
Yaa san dheer marka midkan oo Cabdigaabka.
Muud galde Gurceel aday dhacla wajigeed.
War gabadha daaro gabadha la xushmeeyay, gabadha la xushmeeyay, gabadha qurux badan waa wax kama qaldane, gabadha la xushmeeyay daaro, respect team maxkamadda.
Maya, ninka inay isku ekaayeen macquul oo saas u doorata.
Wallahi ma fahmaysin, gabadha gudahay ka oynaysa xarfaane, wallahi ilintii indhaha waa ka imaan la'dahay.
Lacag maxaa kugu filan? Meeqa kugu filan lacag?
Gudahay ka oynaysaa. Gudahay ka oynaysaa wallahi.
Mud hala galo. Lacag meeqa kugu filan? Lacag meeqa kugu filan?
Adeer $1000 haddaa isiiso meela ku samaysana.
Way ciisho
Meeqo?
$1000.
Ah, $1000, $1000 wuu heli karaa. Waxaan ku gelinayaa meel listiga oo hooyooyinka laga kawarqabkaan geynayaa. Marka iisoo dir codkaasi waxaas. Marka waa kusoo teleefonkaagana iisoo dir oo Kenya ku haysta. Kenya joogto soma?
Ana Xamaraan joogaa, Kenya maxaa ka doonaa? Xamaraan joogaa, adeer.
Nambarka Kenya ku haysta, nambarka Xamar ku haystan iisoo dir.
Nambarka Xamar waa.
Ma tigi kartaa xafiiskeenna oo ma tigi kartaa oo ku yaallo Taleex?
Adeer Daahir.
Mise meel ma aadi kartid?
Maba aqaani ba adeero, ilaah iga sare daacada ahay adeer Daahir, halow cimrigaa kuu dheere adeer.
Adi intee ku dhalatay?
Aniga gobolka Shabeellaha Hoose.
Ha, laakiin dee xafiiska waa tigi kartaa sooma haddii oo qof aan kugu soo xiro?
Adeer, xafiiska maxaa waa i fahansiiyey, walaahi ma aqaani ilaah.
Meel oo la yidhahdo Calasow Foundation hadda aan furna waa Xamar ka furnay oo gabdhaha laga kaalmeeyo.
Gabadha Calasow may maqlaysaa?
Adeer.
Ah.
Isug, isug, gabadha ma aadan fahmin. Gabadhan waa hooyo, ilmo yarna waa haysataa. Waxay rabtaa waxay ku furato ganacsi, caanay rabtaa, ma garatay?
Taas waxaan iska fahanay $1000 rabtaa calaa xaal ama ha cunto iidu.
Intaa keliya u samay saaxiib, waqti u qabo.
Dar Ilaahay iyo caawa dar Ilaahay.
Intaa usoo dhamay.
Maya, waxaan weydiiyey meel xafiiskeenna aniga aan furay Xamar ka furay ma tii kartaa aan weydiiyey haddii macnaha lasoo
Bay raaci kartaa xafiiskuna waa meel tukaan, waa meel dukaan mataqaana dukaan.
Sug, anaa fahansiinaye.
Xafiis waa meel uu leeyahay oo Caliso Foundation. Bajaajtaad ku odhanaysaa igee, waxaa lagu sheegay adareyska, bajaajtaad lacag siinaysaa, meeshaad tegaysaa, ma fahantay?
May, waa lagu soo diraa bajaaj ku qaada.
Marka meesha ma laga caawinaya?
Meesha aan lacagta u ballaminaa waay.
Okay, dee adiga meeshaa tag dee abaye.
Nidaamaan samaynay, qofka wax la siinaayo waa in xagga la tago, waa in warqad lagaa saxiixo, waa in nambarka aad soo dirtay ka hor lagu baaro, waa in video lagaa duubo, lacagteeda lagu wareejinayo. Kunkaa doolar gabadhaan ku kaalmaynay, shaqa abuuroo hooyooyinka dhib badan ka mid tahay. Aldhaha video lagaa duuba, videoga berito Facebook iyo wuxuu soo geli doonaa TikToka. Nidaamkaasaan samaynay.
Dee waa nidaam fiicane.
Waa arkay.
Isug marka fiiri umo, adiga waxaa samaysaa.
Nin wax barto teeda kale Xamar meelaan la tegi karin mala dee, bajaaj waa meel walba taagan.
Abay umo, waxaa samaysaa adiga nidaamka mar meesha tag, sisteemka qaado, waxaagina waa lagu soo siinayaa si macnaha loo wada jeedo oo wanaagsan. Marka dee
Hal mar gabadha midi fahamtay abbaay, ma fahamtid waxa lagu weydi, waxa lagu leeyahay ma fahamtay abbaay?
bajaaj keliya qaado.
Walaahi ma aqaan adeer Daahir, ilaaha iga
Okay, anaa ku fahansiinaya, dhegeysa abbaay, fiiri.
Okay, macsalaam marka, ciao, hay, ciao, hay, ciao, hay. Okay, macsalaam. Sheekada noo wada deef waa bood isoo qabta.
Daahirow, haddii la fahansiiye xataa ma rabto inay tagto dee, waxba fahmi la waayo.
Wiil kuwa commentiga jooga.
Waraa Shakira, warkiisii Shakira, Shakira maxaa abdheeda saaxib Shakira?
Waan kuu fiicanay, seeta jacayl.
Maxaa abdheeda abbaay?
Lacag aan dhiibaayo
Hani Fareefa, soo dhawo qalbi, waan kuu fiicanay qalbi.
Anigu waan ilmahaygoo kaleetaan u arkayo, saasaan u dilay, qaladkaasna waa iga dhacay.
Waan garta.
Naagtii gabadhiina waa soo fadhiisato, waxay tiri: "Ninkan ma doonaya, warqadayda hay siiyo."
Isna wuxuu yidhi maya, aniga gabadhu laba carruuray ii haysaayo, haddaan furayo mar horaan furi lahay, ma raba inaan fure, reerka hala ila celceliyo, hala ila qaqabto.
Okay.
Gabadhiina waa tan ururuf soo tiri ee tiri ninka wiilkayga yarka ah dilka waxaa u dheer bay tiri af Soomaali xumo, xataa heer wuxuu gaaray bay tiri hadda kahor wiilkayga anoo gacanta ku haysta oo wata oo wiilkayga uu aroortii jarmaaday oo nacnac uu dukaan ka doontay intuu 1000 shilin qaatay, anoo hurdaynu intuu hurdo iga soo kiciyo odaygu uu yidhaahdo, "Fartuunay, wiilkaaga fiiri." Wiilkaagiiba sheekadu hadday maraysaa bari waad fahansantahay, soo maaha?
Fahansan, habaryar.
Kaagiiba anu waa ka boodaa moogta. Wiilkaagii baa halkaa marayoo baxay oo fiiri bal eego. Waxay tiri waxaan ka baqay inuu iga dilo, haw baan hore hore usoo iray tiri, jalbaab baan isku soo dhex riday, cunugaygii baan gacanta soo qabsaday, anoo gacanta saa ula soo qabsaday albaabka ka soo galay oo cunugayga u dhaardhaaranaya unbuu kadinkuu taagnaayo. Waxay tiri habar yar haraanti intuu isla kala jiiday sangadharge haraantidii baa ilmihii yaraa aqalka sariirta shishadeedu ilmihii yaraa ku dhacay bay tiri.
Ah, waa kay noo sheegtay shalay, haa wallaahi.
Ilmihii waa ka waxay tiri habar yar halkaa labada garab salkooda ay dinta isaga taagtay, weli waa ku taagan tahay. Ah, anay bay xanuuntay meeshii. Habar yar war yaanan kugu daalinine, af iyo balalow baa lasoo yiro. Maalin kale cunuga iyo ciyaalo kale iyo waxbaa iskhilkhilaafay, ilmo yaryaroo la eg. Waxaa lu yidhaahdeen waryaha kaale qaylo badanidaa niyo ma gabdhaa la soo kortaa lagu yiri. Cunuga yarka ayaa ku yiri caruuro la eg iyo ninka dukaanka iyo waa lagu soo dacaayadeeye moogtaa. Cunugii emotional ah hooyadiisu yimid, wuxuu yidhi hooyo saasay igu dhaheen ninka dukaanka iyo ciyaalka. Hadda habar yar waaba ninkii oo jaanis ilmihii yaraa ku helay wuu ag fadhiyaaye. Wuxuu yidhi waryaa khaniis baa tahay, waa sida gabadhu sheegtaye.
Xawla walaa quwwata illaa billah.
Khaniis baa tahay, waxaad la jilicjilicsan tahay maleley oo kalaa tahay la yidhi. Maleley xataa meesha waa lagu soo daray, meega waa ku jiray maleley habar yar.
Malele hadhow yaa ka qaban oo dhooqaysanaya.
Maleeligu maleeligu waa maxay marka? Kaale, maleeligu waa maxay marka?
Dee maleley waa nina isla garanayaan buu hoodloy fahan, waa maleley waa mid isla garanayaanoo ma garanaysaa Daaqadaha dambe furan yihiin dee.
Waa kan idinku wada garanaysaan Malele midaan aqoonin.
Maleeligu ma nin khaniisaba?
Haa, daaqadaha dambaa furan.
Oo miidan aqoonin kan meelahan soo galgalaabay.
Wallahi iga tay ma aqaanin.
Waan garanayaa ee habar yar warkayga rasee.
Laakiin ku dar, wuxuu yidhi bidixdana wuu ka laafiyoodaa inankaagu.
Bidixdana waad ka laafiyootaa buu yidhi, maleley oo kalaa tahay, naag naag baa taa lagu yidhi cunugii ka waa ilmihii 6da sano jiray habar yar. Hooyadiina halkan joogtay habar yar, muraayadii baa bash tiri, qalbadiiba waa taa habar yar. Gabadhiina macaankii wuu ka dhameeyey siday sheegtay iyadu dee, macaankiina waa ka dhameeyey habar yar. Halkaasay taaganta, hooyadiina waxay maraysaa anigu ninkaasi ma doonayo, timcan oo tamaaran maba rabay tiri ani. Isagina wuxuu yidhi furi mayo mana furayee, gabadhaydii iyo ilmahaygii waan rabaaye, ila qaqabto ila xirxiro, idinku wiina dad islaam ahayn oo ila celceliyo ila jujuuma. Khaniiska sheegaysana ma oran.
Ii masla ila maslaxa ila maslax.
Laakiin mid baad ka tagtay oo gabadhii
Waa raaligelin baa bixinaya buuri.
Khaniiskana ma oran, ku darin adeer, ku darin adeer.
markaadi aan kuu Maya, adaan kuu saxay sii waday. Mid baad ku dartay inantay oo waxay tiri ninkaygu wax kastuu sameeyo inuu ifuro ma jeclo, waa layga furi kari laayahay, oo wuxuu yidhi naagtayda waa jeclaha. Bal hadda u fiirso.
Adkaat. Anigu markaan jacaylka weydiiyey ninku jacayl igalama hadlina, jeebkiisu igala hadlay, laakiin ha iloobinina.
Markii dambe uu yimina wuxuu yidhi naagtan anigu ma furayo oo awalba waysaysanay. Oosil hadalkii qacbay ka siisa, waxay tihi Oosil anigu ninkayga waa iga fur baan ku yidhi. Bal hadda halkaa u fiirso.
Meega fur baan ku idhi ah.
Dalmarow may maqashaa?
Woo jaray.
Dalmarow may maqashaa?
Waa ku celinaya, woo jaray, waa ku celinaya.
Full informationka waa soo helay dee, laakiin bal horta haa waa soo helay habeer, waa liga dabagey wixiiba. Waa sugaynaa bal gabadhan.
Ku celi bil.
Wuu is soo jaraya, sug anaa ku qabta mid ka soo baxaya.
Sawirkiisi aawe? Iisoo dir inaan noo soo saarayoba. Waa kan haa. Ina Maxamedey, one or way another way abtigii ii waca.
Waryaa hadda ka hor aniga qolkayga ma imaadeniyow gabadhan. Abbaay bal soo fiiri bal.
Haa, Qolkaaga asagaa yimaada Haris.
Ninkaa imaaday miya?
Haa, sug anaa kuu soo saaraya sawirkiisa. Allah kaamirada.
Waxba kuguma furmana cabsan laguma arkin.
Haarish, eeg qolkaaga. Ani sug.
Okay, jareerkan idhahayay muufaan sameeyaa iyo rooti makana.
Haarisho, wiilkan qabiilkiisa iyuu kuu sheegtay maalintii.
Laa xawla, kan jareer buu ii sheegtay.
De maaha Abgaal wiilkan marka.
Istakfur awriya, waa Abgaal, waa Abgaal, waa Abgaal.
Maaha. Maalintii cilmigu ku sheegtaa lagu yidhi, haddana qolo kaluu sheeganayaa.
Wallaahi.
Kanaga sheeko sheeko sheeko.
Maya, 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 ninkan waa Abgaal.
No, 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 no. Qabiilkiisa waa hubin, qabiilkiisa waa hubin.
Waryaa ninkan waryaa shalay laba beri ka hor
Oslo ninkan waayo sawirkiis waayo.
Waxa weye waa Cali.
Macaliga inantan qabay baa?
Haa.
Oo goormo halkana yimid?
Kaala sheeg.
Dee ii sheeg.
Waa maalinkii habeen qolkii furnaa, ma xasuusataa?
Dee wax ii sheega.
Oo habeenkii kiisaska badanaan qabanayna.
Haa, habarya. Haa.
Inta aan idii imaan ka hor buu qolka soo galay soo Haa.
Intaan anu ku iman. Haye haye.
Meeshaan ku wareysanay inuu nin mataqaanaa bahalkii maxaa la yidhaha rooti waxaasuu ka shaqeeyay uu ii sheegay, uu dhibaataysan yahay, uu curyaan iyo waxyaabo noocaasa. Naagtiina waa iga xanaaqdo, waa iga tagtay buu yidhi, waa iga maqan tahay, inay caawisaan wax saasaan rabaa.
Ha.
Ilaahay amarkii markiiba Abgaal kaliya kasoo daba qabsadeen, meeshii lagu dhameeyey garan maayo, ma uu naga tegay ninkan.
Hulka hadda ma wareysanaysaa?
War waa xasuustaa Haddaan gartay ninka.
Kusoo qabtaa ninka.
Waryaa ninkan xataa yaa tuura mataqaanaa? Gabadha Abgaalka oo hadlaysa maaragta, oo gacanta u saarantay maaragta, iyo tan kale oo midnimo ugu qoran tahay, labadaasaa tuuray oo yacni nin oo dee isagoo shaqaysan karo oo xamaaltami kara dhahaya waa baahanahay, maxay tahay kan kiiskiisii? Marka waxaan ku ilaaway isla markiiba gabar kaleoo Abgaalaa timaaday, 300 baa meesha kaga qaaday Abgaalka lacagtii. Kii horaan cunaye, tan lacagteeda dhiibaan ku yidhi.
Jooga oo jooga.
U soo shaqo tegey haa.
Ninka waa jareer, ninka waa jareer, ninka waa jareer.
Midnimo soo qabo, midnimo caddaynaysa. Gabadhaa kale maxaa ugu qoran ayada?
Maya.
Labadaas.
Waxa fiiri fiiri, annaga hadda ninkan ninkan
Laba silo hadda wadax madaxayga anigoo taqaana madax yar jaa waxbaa bringa yidhi.
Haa, tii waa saas waanu yeelnay, dhankaas waa ka fiirina xitaa ninkii kala soo saarina Maxamed oo abtigii iyo wac ninkan iga soo jeediyey hal mar meesha wiil baa dilan waxaan kala dhan iyada iyo
Qofkan cawaan waa u egyahay baniyo qof maaragtay inkaar Ilaahay dhinac uu kaga dhacay waa u ekaa wallahi.
Haa, abtigii iyo wac ninkan soomuu diidin wanaag. Hooyadii iyo abtigii iyo hooyadiisa saxran baa wacayna. Doqonka doqonku dhaloo dayuuska oo axmaqa. Fiiri, waa waraa adigii baa bidaar leh, adigii baa cunugaaga la dilaya. Doqon iyo doqonku hawa dayuuska. Furo kaamirada adiga fartuun, haddaanba dhaqaalo ku siininaa, la baxsa ilmahaaga xitaa. Baastarka baastarka waa yixirka waa hadda waa inaad soo qabsatid. Soo qabso, hoos uma joogtid, soo qabsay, soo qabo, sila soo qor. Hooyadaa waa wacaya, aabbaha waa wacaya, dadkaagoo dhan baa wacaya. Bakti oo baktigoo dhala diyuuska. Markii qolku helo hoos soo fariisanaya. Abtigii wacna Maxamed.
Ninkan Mareexaano hoos fadhiya, kaala kaala, ilmahaaga badbaadsan dhaniyo.
La fadhiya wax dhaadhaanka ilmihiisa laga sheekeynaya laakiin.
Hore wallaahi oo bilaahi oo tala iyadaa lacag siinaya hadduu soo qabsan waayo. Rabbi baa iga
Aya suga suga suga, wuu soo qabsanayaa, ha degdeginina dee.
Wallaahi iyadaa lacag siinaya, kiiskan halkaasaan ku xiraya. Rabbi baa iga
Hadde ha degdeginina dee, maxaa qaldan? Wuu soo qabsanayaa, ay suga.
Ninka horeysa hoos buu joogaa, maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran noo sheeg.
Waa soo qabso, soo qabso.
Tabaabo magaca maa sheegtay?
Waryaa kaale ilmahaaga badbaadso.
Ma aqaan magaca ugu qoray, nin Maxamed baa soo hagay.
Ama gastigu ku jiraa, ama gastigu ku jiraa, maxaan ka ognaa?
Ina Maxamed
Waa inaa magaca naloo sheego soo maa?
Wuu igu jaraya magaca iyo magaca wuxuu igu leeyahay Yaxye ugu yiri, wuu igu jarayaa qolka caadi.
Maya, yaanaa barbaryan gada fakaarahi ku waxba loo barbaryan.
Yaxye gastiga ka badan.
Waa hormuud dee hulkaaye.
Maya, waxba ma barbarayaan ninkaase. Gabadha haddii wiilka seef garayn kartana ninkaan hanaga ceyriso Abgaal ama wiilkaan.
Tabeeb nambarkaad iisoo dirtana wuu dansan yahay.
Laakiin ninkaan daaqadaha qabsanaayo yuusanta daay waa shakiyey.
Ay, bes case close marka. Waaba intaaba. Wiilkii ilmaha dhalay.
Asaga sawirkiisa nooga ballaariya, sawirkiisa soo dhiga.
oo Ha, fiiri wiilkii ilmaha dhalay ha.
Mi dhegaysanaya wax yar?
Ha, ku dhegeysta hadal.
Horta Sharmaake wiilkayga nin raga waa, ma fahantay? Nin raga wuu isku koraa, ma fahantay?
Beautiful.
Waxabay uu ka carcarari biri biri inuu soo mutaysto aa laga yaabaa, ma fahantay?
Okay, asaga Sharmaake abaay reerkiisii ma joogaan Soomaaliya?
Anuu ila nool yahay wiilkeyga, ma fahantay?
Maya, Dalmar. Wiilkaaga Dalmar.
Tabeebow sheekeer iyo Oslo sheekeer baan iga dabageenay ii dhiibay sheekadan hadda ano sheeko lamidaan garanaya ay soo qabsatay oo anugu aan kiiskiisa qaaday.
Maya, laakiin ma harsho ifahantid, harsho ma ifahantid.
Waxaa jirta anaa ku fahmay. Haddaan wax yar ku daadiyo.
Ninkan hadeer sida
Aniga kiis noocan oo kale ah oo hadda yacni aniga kan maan ogeyn, laakiin sidiisoo kale baan kuu sheegay habeen dhaweedaan qaadnay. Naag waxaa jirtay ayadoo gabar ah nin ay dhuudhuumasho wada ciyaareen xilliga yareen. Show gabadhii markay uureysatay ninkii waa ku inkiray. Gabadhii markuu ku inkiray odayaal iyo waxbaa fariisteen, ninkii waa la marsiin waayey. DNA iyo dhiig baa la qaadaana waagaas may jirin.
Gabadhii reerkeedii way xumeeyeen, way iska tagtay, way dhashay, way la fogaatay. Cunugii oo 7 sano jira bay waxay tiri nin hebel hebel yiraa baa iga dhalay. Ninkii markii la raadiyey oo reerkiisii aan wacnay oo dadkii iyo ayada dadkeedii xataa aan wacnay, ninkaasi geed buu noogu dhaartay, mana dhalin buu yidhi baa layidhi. Marka gabadha ninkan laftirkiisu inuu inkirsan yahay cunugaa dhici karta, hoos isku adkaynaya uuna ogoleen.
No, war anaa la hadlay, anaa la hadlay Haarish, waan la hadlay, kolka caadiga kala hadlay.
Oo muu qirta marka?
Wiilkayga wuu qaraacmay, wiilkayga sidee loo bahalkayn karaa buu yidhaahday.
Oo nin qaraacmay muxuu hoos iskaga adkaynaya?
Waa u yeernay. Mobile TikToka doonaan aan qolkii markuu cawo allaale helay hoos buu soo fariistay. Waa doqon dayiisu, aan rabnay inaan ilmihiisa u badbaadino wey, laakiin wuu diiday, soo maaha? Besta reerkaan dantooda ka shaqeynana, reerkaan dhaqaala siinaynaa, kees kale soo bilaahi tawfiiq.
Oo waxaan kale muxuu ahaa?
Annagu moogta islaaxa bayna annaas baa wadnaa, walaa ehelnimo iyo walaalnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo, ilmaha yarkaana inaan ka qaadno oo bal aabihii iyo dadkiisa soo geyno, saasaa u wacan.
Wallaahi waa cawaan cawaan dhalaniyow. Ilmuhu soo ma oged, ilmo yararoo waxaa jira aabbayaashood ayagoo nool yihiin haddana sida agoommadii oo kale ah, hadda sida agoonkii oo kalea madaxa looga dilaya, asaguna hoos buu fadhiyaa. Qof damiirkii ka dhintay baad wax la raadinaysaan cunugiisi. Qofkan abaayo ninkan ayadoo intaasoo khalaaqya oo dad ay u yeerayaan isdhagatiraya, adigana aan shalay xataa ku soo garab istaagin, maxaad kaga raadinaysaa? Aabbanimadaa uga raadinaysid maxay tahay? Soo adigu intaasba maad soo korsaninoo maad soo dhabar adeegin. Midkan xunaa kale asagana alkulistaha ilmaha kaa dilaya muxuu ahaa?
Waniyahow, soo nin baa gaarsiiyey inuu ka dilo kii dhalayba, hadduusan xitaa uusan ka hadli karin ilmihiis, xitaa uusan u hadli karin, hawada ka baalkaynaya.
Waaba arkaysaa.
In adeer Qofka isagaa doqosada doqonaday. Dalmar Cali, Dalmar maxaa la dhahaa? Cali hee, Dalmar muxuu ahaa? Sheeg magaciisa.
Oo sila Weligaa nin buuran oo faa'iido leh ma aragta adiga?
Ana aqaan adaa kale yaqaan.
Nin buuran oo damiir leh weligaa ma aragtay, oo laabta gaado weyn oo beer weyn oo calool weyn oo buluqsan oo ilmihiisa, nin buuran oo damiir leh weligiin ma aragteen? Ma jiro. Sababta uu la buuran yahay, uu la bararan yahay, caqli xumo waaye. Wax allaala wixii agtiisa soo mara asagaa liqa. Hadduu caqli leeyahay wiilkiisu ku shubi lahaa, moogta, wiilkiisu korsan lahaa, wiilkiisu ka warqabi lahaa, wiilkiisu siin lahaa. Laakiin macal asaf caqligaa ma jiro.
Imika mahaarash dee imika mahaarash Dee imika mahaarash baad u tuubaraacaysaa.
Ina Maxamed ee Kenya wey isagiiba.
Sulayso.
Waa isagii baanu.
Facebookiisa kasoo Facebook.
In adeeray dee
Waa beriguu guursanayay waa beriguu guursanayay kani.
Keebaa labada dambeeyey labada sawir?
May, kan waa berigu guursana.
Oo maxaad aniga fuustadii igu soo riixaysaa buuhoodlay? Baastar xunoo calool weyn oo yixir yixir dhalayaabaa ilmihiisii ka dhuntay ka dhaansanaysaa gabadhaasi. Mise tiimka caloosha waaweyn baa
Gabarey Fortune Fortune marka Fortune may maqlaysaa?
Weligaa nin buuran caqli leh ma arag, caqli male ninkaas.
Ragga burburan oo dhan bay cayday, ragga burburan oo dhan.
Dee anigu ma buurni anigi.
Dee culimadaaba sheegtay Cayilku waa doqonnimoy dheheen culimada. Sheekh Mustafa Samiina dhegeysan. Cayilku waa doqonnimay dheheen. Qof doqonaa cayilan way sheegeen culimmadu. Maxaa khaldan?
Isuga niyahow Fortune.
Waa inuu iscaateeyo, waa inuu cuntada dadka u ogolaado. Ku soco.
Fortune.
Waa ku maqlaa Oslo.
Fortune, wiilka yarka waa kula garab galanaa, annagaa kula caawinaynaa. Waxaan rabaa inaan dal markaan ah ii raadisid aabihii iyo adeeradii iyo nambaradooda iyo waxooda ay ii keentid, ilmahaasna anaa dhakhtar ku geynaya, adeer.
Dadkan ay leeyihiin soo qabo maanta dhan soo qabo, ma gabadh reerka wax isku yihiin baa Oslo?
Ka waran, adeer?
Maya, jiyaa baby waxay leeyihin kiis bay wadataa miya? Wax saasaaba la soo qoray.
Naga soo kiis baba.
Ka waran, ka waran gabarey, ka waran gabarey?
Ani muhiimadda ugu weynaa maanta inta u imaado horta intaas waa, ma fahantay?
Intiina oo diyaar.
Inta aa u imaadaa waxay tahay ani wiilkayga meesha uu nabadgelyo ku helayo, meeshaas aan nabadgelyo ku helaa.
Maya, arrintaa kale family baa leedahay oo familigaaga kuu dhammaynaya. Aniga wixii wiilka caawintiisaabaa iskaga imaanaynaa bes iyo wiilkan aabihiis inaa ii keentid.
Maya, wiilka see nabadgelyo helaya? Ninkii dilaaya hadduu ku qabo wiilkaaga ninka fur.
Ya.
He, see u helaa nabadgelyo marka?
Jah jah, tabaaba tabaaba ilaahay afka kaama gooyo.
Bema waxaas naga Waxaas naga hana gelin, waxa naga hana gelin.
Caawa guriga markuu tago cunuga yarka hadduu ninku bireeyo ka war ila ninka ceshanayana ma lehe.
Maya, maya, maya.
Hadda
Maya, shaqo iyo shuqul
Maya, ninka
ninka wiilka nabadgelyo ma helaya
maaha wiil cadaalada ka hadlayna annaga.
ceshanayana Oslo Oslo dadka afka ha qabanin.
ninkii dilaya
Ninka ceshanayana male. Aabe laabta u garaacanayo wiilkiisa intuu doonto diyaaradda kusoo ridanayo, meeshuu jooga dhigana keensanaya, oo cuntadan isaga beerka ku weynaatay ilmihiisa afka ugu guranaya oo madaxa u salaaxanaya, meesha ma jooga dee. Nin yaroo isagaba yixira oo qalbadu jaban tahay oo gabadhii yaraydee sacadna waryaa hoosta ku haysta.
Oo Dalmar la dhaho.
Maya, oo gabadhii wiilka iga galday in adeer, oo gabadhii yaraydee sacadna hoosta ku haysta in adeerkii dhalay, wiilkii yaraa ee ma aragtay ninka Daarood dhalay waryaa beerka ka saaraya isagoo 40 jira.
Oo tubaako ka soo dhargay.
Naa war wiilkan yarkaa waa dulmaya, run maa la isku sheegaa mise been?
Naagtaanina waaba dhillo dhilla ahaatay hadday ninkaas sii qabto oo wiilkaa yarkaa ninkaa guriga ugu celiso oo gumaysiga uu cunuga yarkaa ku hayo waaba fataaladba naagtaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Realitygaa laisku sheegayaa.
Qoyska, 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 qoyska.
Realitygaa laisku sheegayaa. No qoys meesha ma yaalo. Gabadhaasi hadday aqbasho oy ninkaa guriga ku haysato, ilmahaa yari aakhiru u socdaa, wuuna dilayaa, aakhirna waa dhimanaya.
Annaga dad ma kala furno. Dalmar, Dalmar, Dalmar oo ilmaha dhalay, Dalmar oo ilmaha dhalay oo hoos fadhiya.
Yaa lagu murmin. Ninkaan ninkaan Maran oo meydka oo beerka intaa la egyahay waxaan maqli jiray, mataqaanaa, raganaaxaye laga naaxi waayey, raganaaxaye laga naaxi waayey.
Waa doqon.
Ninkani waa ninka saa u naaxay ilmihiisina, nin qayrkiisa baa marba beerka baa cogta cag ka saaraya. Nacala adiga iyo caqliga fuuntada ku aya madaxa bocorka ee ku saaranba ku yaal. Ish, war waxaan bilaa damiirka ahoo bilaa akhlaaqda dhulka ka taaga. Damiir laawaa damiir laawuhu ahaaday.
Okay, soo laabo marka. Fartuune, Fartuun, dhegeyso, Manaale Suldaamad, ka waran arrintaas? Maigu raacda haddii wiilkan Awowgii iyo ay noo raadiso oo ay adeeradii ay noo wiilkan Dalmarkan awowgii iyo adeeradii bay raadinaysaa.
Waan kugu raacay islahaa. Dalmarkan anaa hoosta fadhiya haa Reerkooda.
Lambaradoodii waxay noo keenaysaa. Haa, reerkooday noo keenaysaa. Wiilkan annaga iyo reerkaas iyo iyada isla ogaanayna, markaas dhakhtarka geynayna iyo wax walbaba.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Kuu sheegaayo Oslo, Oslo, anaa meesha arrinta ka qaldanta anaa kuu sheegaayo.
May saasa ku saas ka waran, saasa ku dhabaynanaa, meel arrin kama qaldane. Doqonka baan rabaa.
War aan kuu warramo, Oslo, information baa soo gaaray. Horta waxay soo gaaray, horta niyo ninkan qaxoontiga Etoobiya joogaa, telefoonkiisina uu gogo'ayaa baan maqlay. Nin Maxamed la yidhaah baa jira oo asagu xataa ciyaalkan soo korsaday. Wiilkan Dalma la yidhaah hooyadiis Sweden bay joogtaa, islaan shaanshiyaa baa soo sixirtay baa la yidhi. Informationka dhan baa Haa, habartu waa taaganta, Sweden bayna joogtaa wiilkan Darmar hooyadiis.
Habar taagan.
Marka waxaan rabaa Ii kaadi.
Waa noo sheegtaa.
Marka Buuhoodlay gabadha lambarkeeda lagu soo diro, Saynab la leeyahay, maaragtay?
Dee gabadha Zaynab laleeyahay waa inanta halka soo qabsatay, hadda waxba inoo sheegi weydeen.
Hadda gabadhaasaa informationka dhan baa haysamaa, gabadhaas waraysataan oo Dalmarka taqaano, hooyadiis taqaano, waxay dhan taqaanaa.
Information ma hayso taas waa.
Inantu way soo qabsatay, waxaan u wici waayey.
Habayisa muqu kugu waalan.
Inantu way soo qabsatay. Hadday soo qabsatayna waxay waxba dee nooma sheegin. Wixii ay dhegaysanayso oo dhan bay annaga dib noo weydiisay. Haddaanu u sheegnayna markii dambe annagii bay xataa tiri naan aamusa, naagow, idinla hadli maayo, wax kale ha lay sheega. Markay waxba inantii noo wadi weyday, dee hoos bay inantii iska fadhiisatoo loo dhigay, ma garatay? Dee marka inantu waxay ahayd halkan markay soo qabsatay informationka oo dhan si toosa inay inoo siiso, aanay dadkana maagin, wixii ay og tahayna ay dadka u sheegto. Haddeerna haddii ay soo noqonayso iyadeenaan telefoonba ka wicin, halkan aynu soo saaraynaa Saynab si caadiya dadka ha ugu waranto, waaba intaa.
Zaynab midh intaa lag ma haysa, taleefonna ma haysa, qofka ma fahmayna habar. Haye, ma xishaabsantay, ma taleefanaysa xumayn intaas.
Habeer, telefoonka Maxamed ninka la leeyahay oo ninkan la dhashay Dalmar haddayna siin karto, maa noo weydiisi Buuhoodlay luuqina ka wacda. Maxamed lambarkiisa ma haysaa? Hadda Maxamed lambarkiisa haddaa haysid, maayna Maxamed siisi, markaa isagaa raadin lahayn xataa.
Maxamed waa wiilkan walaalkii Haarashow. Aniga cidaan rabo Dalmar aabihii baa rabaa anugu.
Haa, Dalmarka walaalkii maahan. Maxamedka mala hadashin? Maxamedkan weydiin lahayn lambarka aabbaha xataa laftirkeeda.
Maxamedka waa bal wuxuuna idhaa.
Haa.
Maya, mid kale aan rabaa inaan idin weydiiyo. Ninkan Abgaalo ilmaha dilaya ma la hela asaga?
Anaa u geynaayabo waxaas dhan iska anaa wadaa.
Horta kan ilmaha dhalay dhibanayaashan markaa naga dhaftaan, kan Abgaalo wax dilaya.
Yaa u geynaysa? Yaa u geynaysa? Yaa u geynaysa?
Sidaa u geynaa, anaa u geynayo baxaayabo.
Ma wiilka adeerkiis baa u geynaysaa? Hadda ma israacano, bajaajta anaa bixinaya.
Maxamed.
Isugu Haarashow.
Okay.
Ina bixi bal.
Maya, ninkan ilmaha dilaayo.
Hadda anaa hadda isu harsha tabeebes tabeebes tabeebes. Wiilka hadda ka war, anaa bajaajta bixinaya, ogey.
Bajaaj maa loo raacaa marka meeshay joogaan Etoobiya waaye.
Ethiopia dee anaa diyaaradda iyo wax walka bixinaya, ma ogeynaysa?
Walaaba ugu geynaa bartuu joogo, liana cunuga hadda wuxuu u diidan yahay ninkan marka hore inuu imaado wuu rabi waayo, cunugiis u diidaa kiis.
Waaba doqonba, ma ilmahaaga dhashay baa ninka mala yacniga isaguna qeyr waa laba qeyr mas-uul. Kan ku qabaana waa qeyr mas-uul, kan kale leedahay ilmuhu dhalana waa qeyr mas-uul. Laba lagu aadmeyni kara maaha ilmaha. Maxaa ka qaldan?
Ayada laftirkeeduna waa khayru mas-uul, habar yar, ka reebina, ku dar.
Habo, iyadu waa hooyo.
Gabadha laba alla gabadhi waa gubatay, gabadhii waa gubatay, gabadhii waa gubatay.
Ku dar, habar yar, ku dar. Wiilkeeda Ee suga, laysma sasabaya meesha tani.
Habar iyadu qeyr mas-uul maaha. Hadalka mayla dhamaysan karaa, habar yar macaan?
Dhamaysa, habar yar, quruxdaydii.
Sababtaan habar yaradu qeyr mas-uul ka hayn baan kuu sheegaya, iyadu waa hooyo.
Hooyo aan waxna gacanteeda ku haynin, dhinacii reerkoodana ka tiirsaneen, dhinac kalena ka tiirsaneen. Ninkani markuu kelmad yidhahdana intay baxday guri karaysatay eryi karin oo bacda madow u dhigi karin weeyaan, habaryar. Runta la isku sheego. Laakiin kan ilmaha dhalayna waa kheyra mas-uul oo waa qofkan hoosta fadhiya laga sheekeynaya kala jecleen. Kan kalena waa qofkan dee TikTok ba meelaha soo qaqabsanaya maalayacniga. Marka gabadhan Oslan waxaan qabaa intaynu gabadhan gacantayna ilmahana hooyo noqo, ilmaha gar dhexda xidhan, labada ninba ka fogow. Wallaahi maxaa kaa qaldan? Kaasaan u geynaya sad ugu geysad.
Ku sheegaa Manaalay, imaqal, wax yar iga maqal. Waxaa hadalkaas kuu dhahay waxay tahay macnaha ku xumees waaye. Ninkan wuxuu meesha u imaada waxaa la dhahay naagtan wiilkan hadeertaan haddaa oo wiilkaa lagugu soo wareejiyo, waxaas lagu dhaho kiis iyo barasees iyo waxaa la ilaalina. Waa fahma, waa dareema. Ani tan hadda ka hor hadda iguma horeysa, mar hore igu dhacday, ma fahantay? Wax kaleeta ma aha, wuxuu cunugiis u diidan yahay. Ani hadda waa awooda.
Oo codkiisa oo kaala doqon miyaa taa? Codkiisaaba anaaba waraysanaya oon leeyahay wiilkaagii baa la dilay Australia, anaa hadda u gudbinayaba right now. Ma anu markaa waraysanayso maad maqlin? So isaga ma aha. Xagee baa u xaraysan?
Australia joogaa ninka ilmaha dhalay.
Xagee u xaraysan ninkan? Xagee u xaraysan?
Australian waaye. Wallaahi anaa hadda Ethiopia intaa taga UN intaa horgeeyaa leeyahay, xataa hadduu idiido uu diido uu dhaa cunuga aniga ma dhalin, DNA hadda hala mariyo labadooda le UN taa u geynaaba cunuga.
Ah, go'aankaas waa kugu taageerayn haddaa samaynaysid. We will support you that one. Waa kugula taageeraynaa kaas haddaa samaynaysid. Intaa UN tagtid, DNA ha loo qaadaa dhehaysid, haddaa beri samaynaysa, anaa lacagta diyaaradda airtiri ku fiisaha wax walba naga dhammaynan.
Ama ninaan ilmihii rabin baa ilmihii loo diraya.
Oo kan hore isagoo Ethiopia jooga leena.
Marka Ilmihii maba rabe, maba rabe ilmihii, maxaa la diraa ilmaha?
Maya, kiiskiisa laga khalkhalinaya bes.
War horta heedha, war horta heedha, war horta heedha, Kiiska hawaaline ee hayna waaline Soomaaliyey ninkani
Soo ilmihiisiiba uma soo qabsan waayin, kiiskiisa Australia ku imaanaya laga khalkhalinaya. Bastarka bastarku dhalay oo UN yidhaa ilma ma dhalin, ilma ma dhalin taa.
Maya, ilmihiisa intuu Fiir, intuu wato waa u geysan karaa meelaha ay dadkiisu joogaan, habartiisoo joogto Nairobi.
War heedha, ilmihiisa ninku meesha doonuu geyn karaa, kiiskiisana wuu ku socon karaaye. Waxaas wax weyn maahe.
Ha, Nairobi u geysan karaa, hooyadiisa mulka cabsanaa joogto.
Gabadhan fiiri, inaadeer fiiri, gabadhan ninku ilmaha ma diido oo yidhi ma dhalin. Maya, wuu qirta, wuxuu yidhi anaa dhalay, anaa guursaday, waa laysiiyey, anaa dhalay. Ilaa 7 sano, 6 sano inta udhexaysa ilmahaygu weeye, halkaasuu ka qirta. Wuuna dee ka dhiidhiyay oo wuxuu yidhi dee nin maxay haytoy ninka la dilaya nin baa dhalay. Haddaba markii wuxuu kuugu daray sheekada oo sida waadan maqlayna, anigu social media ma isticmaalo oo melihi TikTok mana soo galo, iskana fahanoo dadka Soomaalida dad baa khalkhaliyo oo waxaa la odhanayaa qofkii isagoon waxba fahansanayn halla kamarad baa lagu furayaa, hadal baa lagu odhanayaa ka joog.
Ha qabsan, qabsanin.
Waad iska wada garanaysaan qofkii hadduuna meeshan fahansanayn oo markii horeba qof ku jiray oo daawan jirin sida ninkan oo kale aanu ahayn, dadka waa la khalkhalin karaa. Iminka meesha maxaa yaala?
Maya, Manaal shalay markay wareysanayso ma waxay ku tiraahday wiilka wuu inkarabay miya kugu tiri Manaalay? Arrinta maya cadiisa hal mar.
Muu inkirin.
Manaal doctooradu ma joogto.
Anigu Oslo waxaan la yaabana mataqaanaa kan alkulistaha ee hadda ilaa hadda guriga u dhex joogo ilmaha ka laynaya, maa ninkaas raadina laftarkiisa oo soo qabano sigay dadkiisa.
Ninkaas hoos buu joogaa, wuu joogaa ninkaas.
Ninkii wuu
Ninkaas wuxuu leeyahay gabadha alla ii maslaxo, mar dambe ma dilaayo wiilka. Arrintaas waa dhacda, mar kale ma dhacayso, maslaxa waa ogolaa, gabadheydana madaxa u salaaxanaa, wax walbana anaa siisanay. Haye.
Haye, ayadu maxay taagan tahay marka intaana maslaxada anagu bilaaban? Ayadu maxay rabtaa? Bal muudka maxay tiri? Waata muudka gashay iyay la hadlaysaa hadda.
Ilmaheeda la hadlaysaa.
Markasta wuxuu dhahaa haa, mar dambe haddaa ka taabto, haddaa sas uga fiiriyo saas, xataa isha balaayaha iiga dhacdo, kansar allaha iga geliyo, maba joogi karaba. Dee qof wuxuu macnaha qof wuxuu neceb yahay ma lagu ag hayn karaa? Ma lagu ag hayn.
Imise jeer buu kaa dilayna oo saas uu kaaga dhibaatay uu kaada hadda buu hodlay?
Maxaad u hoos joogtaa?
Ha, see siil u siisa cunugaaga nacab.
War waxaan weji ma lahane, maxaa ka galaayaga cunuga?
Saad bariiska ugu karisaa, saad guriga ugaga shaqaysaa, saad u sii sugtaa, saad xabiibi u tiraahdaa, sidee kuu maslaxdaa nin ilmahaagiiba aan arki karaynoo neceb, see ugu fadhidaa adigu markaa? Bal annaga beentaad noogu sheekaynaysaan. War bal gabadha noo daaya.
Way jeceshaa wiilka, way jeceshaa, jecel ba isku gursa.
Hal mar abaa, meeqa jeer buu Daniyo islaantan baas maxay carabka dheer buu hodluu kaadi, meeqa jeer buu kaa dilay?
ku haysato?
May maqlaysaa, Fartuun?
Kiisaanu 12-kii saaka ku jirnaad moodaa haddaad dib inoogu soo celinaysaa. Meeqa jeer buu kaa dilay?
Dahaaye, meeqa jeer buu ka dilay horta?
Laba milyan oo jeer buu dilay de haddaad maqnayd 2 milyan oo jeer buu dilay.
Da laba 2da milyan oo jeer marka hadduu ka dilay, maxay hadda la calaacalaysaa marka meeshan la fadhidaa?
Hadda waxay taagan tahay Hadda waxay noogu imaaday casekan.
Ninku hadduu intaasoo jeer kaa dilay.
Inaan lacag siino oo ninkaan oo ilmaha dilaya haddana ay beer usoo gaday.
Intaasay rabtaa miya ay asaga ay Ilaan doraad anugu qolkayga wax ka dhex waayo qofka afka tubaakada ku leh.
Maxaa kale u timid?
Ma ii maqlaysiin horta waxay aniga
Dee ninka inaan ceyrin karne, managa ka ceyrin karno.
Idinka ima soo doon, anaa idin soo doonto. Waa aniga meeshaan jaa-ifadana ma fiicna. Adduunyadan yaa laisku diga, nin aan rafaad iyo duruuf soo marina ma jiro. Dhibka waa la wada maray, ma fahanteen? Aniga maanta
Abaayo, duruufta aa sheegaysid, nin baad inaad guursatay buu 10 jeer ilmihii kaa dilay.
Hadda ha hadasho, hadda ha hadasho.
Ay waay, hadal dheh.
Ninka inuu ilmahayga dila anaa idin sheegay ee adinka inta kaamira meel laga soo duubo ama social media kamiin arkin ee dhibka i haysto anaa inta la imid oo idin sheego oo idin dhah, walaalayaalow, dhibkaasaa i haysto, meelaa ka aadana ma haysto, guri iyo gabaad aa ka galana ma haysto. Asagana waa ku dhahay hadduu hoos fadhiyo oo imaqlayo, 100 maraa ku dhahay meel aan kaaga dhuunto ilmahayga ku haysta haddaa helaya maanta waa kaaga bixi lahaa guriga, leanna wuxuu yidhi guri kama baxay, adaa guriga iiga baxaysid, hanti ay rabtaa, lacag ay rabtaa, yaa la idhin. Ilmahayga ani wiilkayga maanta kartoon haddaa iskula seexano, haddana go-aanaaba gaaraba iska dhaaf, anaa wiilkayga qaabka kula noolaana aqaan, laakiin waxba yaa la isjaa'ifaysan walaalayaal, qof aana duruuf.
Waxaan rabaa su-aasha iga jawaab. Wiilkan ma kugu inkira ilmaha? Ma saasaa qolka ka tiri? Qolka tiri hal mar.
Maxaan ka dhahay?
Ma waxaad tiri wiilka wuu igu inkira miyaa qolka tiri?
Dhagayso.
Rajactu, haa, yes.
Anaa hadda hal halka ugu soo bilaabayo ninkaas.
Intaasuna u sheeg, intaa yaree uurkii kugu inkray.
Idhageyso, ninkan markuu Etoobiya inuu aado oo rabay intaa rajactu markaas dhaana kadib intuun Etoobiya aadan cunugan uurkiisa aa yeesha aa u sheega aa dhahay aniga xaamila ahay, oo wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray saas miya ahaa? Dadki weji ana weji ugula hadlayo, dadkiisana wejigu kula hadlayo. Dadkiisa waxaa la dhahay naagtan furkiiska iyo waxaasay rabtaayeena kula gelin iyo waxaasaa lagu haystay. Ninkan wuxuu dadkiisa wuxuu ku yidhi naagtan kuma noqon, waa fura, anigana rajactu way dhahay. Wuu baxay, Itoobiyuuna u dhuuntay.
Marka uurkana waxaa qaaday rajactudii beentahayd baa ku qaaday.
Haa, ose.
Kadibna Etoobiya markoo tagaa kala tagnay kadibna.
Ah, okay, fiiri adeer.
Nimankan mid fiican ma laha, cunugeyga aniga leela rafaadinin ninka fiican.
Okay. Maya, case close, case close adeer. Waxaa samaysaa wiilkii dhakhtarka maxaan ku irahdaayo soo baar arrimaha kalena adigu dhamayso, anigana ila soo hadal.
Oo silow, su-aal kale, waa maxay sababta wiilka maxaa u xanuunsan yahay? Ma jugtiba cunuga u xanuunsan yahay? Dhakhtarka cunuga la geenaya sababta loo soo baaraya waa maxay?
Cunuga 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 shalay maada arkin miya?
Maxaa laga soo baaraya?
Cunuga shalay maada arkin miya dee?
Soo inaa ogaana maaha. May, ma arkin, maya, ma arkin, mashquul baan ahaa shalay, waa shaqaynay, ma arkin.
Wiilku waa xanuunsan yahay, wiilku waa xanuunsan yahay.
Ninka ku tuntay miya?
Waa cunug la
Wiilka wiilka tus.
Waxay nagu tiri inantu horta Osilow, ilmahan shalay tolo arkay ilmo yar qurux badan buu ahaa, ilmo dee dilitaankii waxaa aanan ogeyn mooyaane, ilmo qolfoof iyo ilmo moohane, ilmo qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma fahantay? Laakiin ilma aan Habar dee ma beerkiisan baadhay oo ma dharka ma bixin.
Habar, beerka nabar ma kaga yaala beerka? Haraanti ma kaga taale? Maya, kabta weyn isma qarisa habar yare, kabta weyn aniga laftirkaygu hadda waan u jeedaa, moogtaa wiilka halkaa dhabarka habar ka baa kaga sawiran.
Maya dee Maya, wax serious, maya, serious.
Habar yar.
Adna kab kama dhex arki kartee.
Aagila ma dhex arki karo, qof dharka shan habar ka dhex arki karaa, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan anigu arkay shalay ilmo qurux badan oo meesha fadhiyaan arkayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aan hadlaynin mooyaane, hadalkii dee aan hadlaynin oo aan markan waxaan isku dayay inaan yaro waraysto.
Kiiskan sida uu Oosil sheegay, gabadhaas ilmaha dhakhtar ha geysato.
Waaba intaaba. Waa anigu Oosil baan ku raacsanay.
Waaba intaa lacag Meesha laga soo raadsaday iyo heshiiyo iyo Qosol naloola yimaada iyo riwaayad
Carbalan ka hadho, carbal Oosil ka hadho.
Allah oo wiilkii bayna qaawisaye.
meesha ma jirto Dadku waa idinka walaalo horta maxaa hadalka ii dhex yaacaysaan markaan hadlana calaa
Allah, na wiilkii bayna qaawisaya wiilkii. Ku soco ina adeer, sorry, ku soco ina adeer, ku soco.
luga yaryaraanta ee gala muud. Fiiri, waxaan filinkani waa gubtay, ey baa cunay. Ilmaha yar waxba yaan lagu tuugsan. Wiilkanina waa wiil tiktokera hore TikTok u yimi. Gabadhan iyo ninkeeduna waana israbaan, waana isfahansan yihiin. Meeshan annagu dad waaweyn oo caqli labaanu nahay, been iyo maaragtay riwaayadi ma taalo. Gabadhan ilmaha Soomaliya ilmaha iga xanuunsan oo silba hadalka soo gabagabeeyey, dhakhtar ha geysato, waraaqii wixii laga soo helay ha soo dirto. Waa intaa, haddana danaheeda kala Khalaas, wax kaloo meeshan yaaliya lacag laga sii jiidaya ma taalo.
Waad igu raacay badiya.
Dee maya, waaba intaas iyaduna waa nagu raacday. Maxaaba loo wada soo igumaada raacin Fartuun, Fartuun, soo igumaada raacin hadalkii, soo igumaada raacin wiilka.
Ee osee abo inaa
Dee wiilkanaa dhakhtar kuu goynaya wax processka aniga adiga kala bahal ka macaamilana wiilka hadda kadib.
Cambis intaas ani waxaan u baahanahay ilmihayga noloshooda.
Wabilaahi tawfiiq, anaa aniga igu halay wiilkaas.
Ma dukaan baa ku furan Fortuna?
Maya, dukaan ma ii furna baa dhar dhan meesha waa iskaga Warwareegi.
Ha, okay. Haye qalbi, haye.
Haye, haye, igu soo dir.
Karaha weynna Buri haddaa burin ka dhida baayo.
Fartuun. Fartuun, nambarkaaga TikTok luuqa igu soo dir hadda, waana kusii salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya.
We are done.
Ozil, lambarka WhatsApp kugu soo diray, waxaa iga tur ku dhahay, iga tur. Emergency waa.
Adiga shimel leef soo gelay Shaadiyo.
Baaba aroosa isku diyaarinoyaa.
Haye.
Shaadiyo, gabadha keliya waxaa tahay idoo aan make up u marsanayn leef soo geli karto. Wallahi waa kaa qayli.
Gabadha Waxaa tahay lagu dhahay keliya iyadoo make up aan u marsanayn leef soo geli karto, quruxdeeda ku kalsoon, timaheedana dhabarka libaaxas raba abtiga waa shiidi.
Laakiin Shaadiye, ayaa hore anigii Baabajey waxaan ku tashanay in wasiir ku-xigeen lagaa dhigay ama wasiir, ma og tahay? Waxaan loo soo diray video meel aroosa kukushin lagu geliyahay jeebka iyo madaxa.
Xitaa wasiiraan rabna inaan kaa dhignay meel aroos oo kun shilin dhulka lagu tuuray, maxaad u aruursatay? Waa lasoo duubiyay, waa aruursaa ma yaa tubaaka gadooyan kasaa ii sheeg ala wadnaha ii joojinay. Adna diyaal dhigo tubaaka, adna janaan maa tubaaka bilawdi daraad maxay samaysa mataqaanaa? Adna hawarteed awacdo ma halahaanka bacdi ana ma aamusi kar yaa ku bog dhow waryaa muqsuda hadda ka soo baxa haddaan kuu imaaha barkaan berigaan anay fadhimi iyaalo nabad la tuuga nabad maahan. Xaliima ka soo bax musqusha igu xaarinay. Adna dii habarteeda baran habartiin asoo joogta kalle asoo qaadata iyo bajiyo bajiyo ma dadku dakhraay adna iyo habarteed.
Adna dagaal buu qorshaysno.
Adna dagaal waxay tiri 2050-ka iyadoo duqoodi leh waay.
Adna dagaal la galee Ridwaan.
Gabartaan qadkaa
Sheekaan kuu hayaa Shaadiyo, ku soo waca. Jaw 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 waraa. Jaw.
Waa ku soo wacayo ku dhahay jaaw, anigana waa ka baxay leef.
Qof xunoo shiida ma la joogi kari, qof xunoo shiida ma la joogi kari.
Hay Daahiro, ciwaanku hadda leen soo furi waa cusub iyo subscribe saar be.
Waa kuu saaraa subscribe, ma arkaysid miya?
Wallahi billah haddaa saarto comment soo qor.
Hadda soo qoraa.
Kaada qolka subscribe ii saar, ciwaankayga cusub waaye. Daahir Cadde, aaba Daahir, aaba Daahir kii dhihi jira intay.
Waa orday nin ordi awde.
Bakharka dhanka, bakharka dhanka af khamash subscribe saar dhan ku dhaya saacad urorti aad saadii wax ka sheegaysaa wariya cabsi aan ka cabsaa ilaa shaadii u cahay maana shaadii ma gartaa xijaabka anaa ugaday ii borsada iyadoo kaalkacya ka imaada maxaa gadi kartaa wariya lamadaan jaakada kugu duqowdi hadhowna qolkaaga igdaar Johnny Johnny jeceelo maangay aniga badda buurta dhaafto waa dhaarta ku dhaafi maayo aftuwaako Shadii xamar.
Ma joogtid? Ku celi, joog.
Bahar mangala.
Haa, joog.
Tahay hooyada ayaa hoosteeda saa tahay. Ma xitaa markii laysu yimaado bishii Shacbaan baa lagu jiraa, Shacbaankiyaa lagu jiraa, hal la xishoo xitaa ma leh. Bakti bay cabbayaan, waa iska alkulistayaal nolosha ka dhacay, ilmahoodii ka warqabin, qaarkood weligood aan guursan, mustaqbal iyo aayo rajo aan lahayn. Bas calaa aqalla markii hadalka la bilaabo laba baa ugu dhimanay. Hooyada haasaasa, walaasha haasaasa, heblaaya heblaa hoosteeda saas tahay. Ufa calayk. War adduunkii waana loo biritamayaa, waana la heestaa adduunkii. Maanta Israa'iiliyiintii Donald Trump soo noocayha waa aragtaan. Adduunkii Soomaali iyo dhulkoodii baa loo socdaa. Raggii ciidami lahaa oo kici lahaana waa raggeenna meesha fadhida weyn. Rag inta ciidamiyo tashan lahaa oo culayska caalamkana soo saarayo iyo waddankeena loo haliilayo barwaaqada ah, ragga ka tashan lahayaanna caawa oo dhan maxay tahay hoostaan aad ku mashquulsantihiin? Raggu marmar wuxuu waas dhacan dadka qalbadooda jabanta maxay tahay qurubkii iyo uskuga yaa dhaqankii Soomaaliyeed waa la baabi'inayaaba. Wallaahi bilatada wixiiba qurin iyo balaayo iyo waxaa laga dhigaba. TikToki wuu nala fogaaday, wallahi been idin sheegi maa. TikTok dhamaa wuu nala fogaaday, wuu nala fogaaday. Habar waayeela waxaa arkaysaa shan cunu dhashay, maamo shan dhashay oo futo taagaysaas, futo saas taagayso, si ilmo yar iska dhigaysa arkay TikToki oo maanta nin kale xabad ku haysa naasaa ku qabanaysa arkay. Hor waddanka dee waddankeenu wuxuu u baahan yahay aayo katashi buu u baahan yahay waddankeena. Run baa idiin sheegaya.
Waddanku Xasan Sheekh ma laha, Cabdiraxmaan Cirre ma laha, Saciid Deni ma laha. Waddanka annagaa leh. Waddanka dadku waa baahan yihiin. Soomaaliya wallaahina been idiin sheegayin, run baa idin kala hadlayaa. Ehelada Soomaaliyeed, qoladay doonaan, qabiilkay doonaan ha ahaado, qoladu doono iyo qabiilkuu doono ha ahaado, ehelka Soomaaliyeed gaajo iyo fakri bay u dhimanayaan. Hooyooyinkii ilmaha looga tegey, wallaahina been idiin sheegay, Soomaaliya maqaarka in la cunay ku dhowda. Wax la haya male, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye. Dadka dayartaa waxba ma hayaan. Xamarna shabaaka dhan baaba laga sameeyey ilmaha tahriibiso. Dadkii caanka ahaa waddanka wayba ka wada socdaanba. Wasal, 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 wasal. Ninba ninku ka caansan yaha la yidhi, sheer awd noo samay, soo bax aan ku tahriibinno. Waaba iska soo baxeenba. Waxaad maqlaysaa wasal, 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 waa ka wataa hebel hebel, cabsi cabsi, qofuu wado oona Yurub tigin lawaa, baq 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 baq. Dhurr. Raggii wasiirada ahaa, taliyaashii ciidamada, dadkii xilisha hayay, shabaakadda tahriibintay qayb ka yihiinba. Xamar, Beledweyn, Kismaayo, Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso, Laascaano, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Boorama, baahi baa saa dadku baabaysa. Baydhabo warkeedaba dhaaf, Afgooye iska ilow. Dadkii Soomaaliyeed wallaahina bisha Shacbaan baa la galay, Ramadaan baa la taagan yahay. Soomaalida wallaahi waxay haysato inaysan jirinba. Faqri meel maanta la tago oo laga soo shaqaysto oo wax laga soo helo ma leh. Dadkii wax ma hayaan. Waxaan qiimeeyey Soomaalida dhex galay, nolosha meeshii ugu xumayd yaa la marayaa. Wallahana bay ku sheegi dee qof kibirsanoo botaynaya oo waxaa la yidhi, ma ogtahay xanuunka qof hadduu gaajoodo xanuunka waa fahmi karaa iyo gaajada waxay tahay. Qof dherigsan ma fahmi karo qof baahan. Qofka baahi wuxuu dareemi karaa markay qabato. Wallah wallah eber waa baaba'na qowmiyad ahaan. Dhallinyaradeenii maanta cay bas ay ku mashquulsan yihiin. Waa sax in la shactareysto, laakiin male aayakatashi ku saabsan seen ugu diyaargarinaa bisha Ramadaankaa soo gelaysa, bisha Shacbaanka las xisaabinyaa lagu jiraa. Maanta malakamoodka mufi muf waaye. Oday reemantaana dhaha ilaahu namoodi aya Madiine dameerka muunka. Malakamoodka mufyo muf waaye beriga maanta, malakamoodka muf muf waaye, ilaahu namooti aya Madiine dameerkayga muunka ah. Eber qof kasta marka uu soo galo wuxuu ka bilaabayaa cay. Annagoo xuno lafa xunxun. Waxaan arkay cunug Soomaaliya oo ciidanka ICE ka tirsanaa arkay, dulli ah. Cunug Soomaaliya oo ICE ka tirsan yaan arkay. Waxaa lagu leeyahay cunugaas Soomaalidoo basaasaa. Ma runbaa? Ma Ubax Hollywood baa dhashay? Iisoo ogaada cunugaas yaa dhale. Ma runbaa inay Ubax Hollywood ay dhasho cunuga uu Soomaalida basaaso? Ma runbaa? Naagta dhex Ubax Hollywood miyaa dhashay cunuga? Dulli alla kubad. Xagow dadkiisu uga dhex qaraabta? Habartiisu warqadda waalidii wataa, asagana dadku jaajuusa. War ilmahan markaa dhalle Soomaaliya bisinka maanu qaban, bisinka looma qabanayo. Talaqwalaqda macaadi baa bilaa bisin ma ku dhalaynaa? Hadaa bilaa bisin ku dhasho ogow, gaaladay kaa raacayaan. Ha, gaaladay raacayaan. Habartaa Ubax Hollywood la hadla oo cunugeeda ummadda ha ka qabato. Dadka Soomaaliya basaasaayo, jaajuusaayo, masaakiinta ka daba ordaayo, habartaa la hadla. Ha ha, waayahay, dadku waa soo qabsan karaan hoos jooga.